Ama maya?
Haddaba waaye ii yara aan kuu jawaabo. Horta Harti nin Jaamac Siyaada qorigiisa xabad ku jirta inuu nin Irir Samaala madaxa kaga dhufto maahaane, nin Hartiya inuu ku dhuftaa waa habeenka xalow tegey. Shalay meesha qulquladii ka dhacday wiilasheeraana way xidhan yihiin Garowe. Wiilasheeraana xalay hadlay ee yarkii jaacsaday, wiilasha kale Dhubaantay xalay hadlayna way xidhan yihiin. Gabadhanna 100 iyo 100 iyo 100 iyo faras iyo gaari fiicayda xaalmarin loo siiyey. Intii gabadh la maamuusi jirayna waa la maamuusay. Annagu gorradda haddaan iskula jirno, shisheeye hadduuna soo dhex gala laabtaan iskashanaa. Anu waxaan ku hubaa Garaad Mideeye ninkii la dhahayay xitaa wuu maagay inuu ka hortegayo, soo kaxaynayo, uuna tusayo inuu wiilkoodii yahay, Soomaalina tusayo inuu wiilkood hadduu khalad iyo saxba galaba inuu wiilkoodii yahay aan ummadda tusayo.
Hadda laba Su'aalood midna igama jawaabin. Ilaa iyo hadda laba su'aalood ku weydiin midna kama jawaabin.
Horta waa kuu soo wadaa. 12-ka nin aad leedahay in may u diyaarsane Fiimo Quuje ee meel la waayey. Anigu hadda kaysa ahaan anaaba ka soo horjeeda wiil in adeerkaya inuu nin adeerkii qor u qaatay gabadh baa layga caayay. Aniguba dee waxaan caayay gabadh Cumar Maxamuud ah baan caayay oo Nimca Joker la yidhaahdo. Tol qoryo ii gurtana ma jira, haddana Garowe iyo Boosaan ku socdaa. Marka waxaan kuu sheegayaa tani waa maydhaxdii Kabtan Ayuub. Fiimo Quuje waa maydhaxdii Kabtan Ayuub. Geedkuna haddii maydhaxda laga tiro wuu qalalaa. Ninna maydhaxdiisa laguma xaalmariyo.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey waxay ku lahayd, su-aashaan ku weydiiyey kumay lahayn xabad ha lagu rido iyo ha lagu dhifto, ee waxay ahayd su-aashaan ku weydiiyey Fihimo Qooje maanta Laascaana ma ka heli kartaa 10 wiil oo hubaysan? Ma ka heli kartaa oo u dagaalamo? Su-aasha ku taas wey.
2,000 oo wiil bay ka heli kartaa oo ay shalayna dagaal gelisay oo ina Cambaasha magaalada.
Halkaas taas waa ka gudba marka. Fiiri, taa waa ka gudba marka. Hadday 10 wiil heli karto ayada, anigu adigu dhegeysamaayo, ayada go'aankeedaan maqlayay, saaka aan dhegeysanayay, kaasaa igu filan codkeeda aan dhegeysta igu filan.
Haddaba iyada
Kaaga ma
Haddaba anamay
Haddaa ilaadu qofka waxa annaga aan ka gabadhu waxba ma heli kartaa, ilaadu waxba ma heli karta wey. Hadday laakiin wax heli kartaa, saaka way go'aanka ku dhaaratay ha.
Haddaba waayaanay dhegeyso.
Ilaa xalli odayaashu way ku jireen, wayna ku dhaaratay taas. Marka taasaa u gudbaynaa. Hadday heli karto, inaysan heli karin ay hadday heli karto oy dagaalami karto, waa maanta hadduu tago dheg, hadduu maanta taga dhegdhegaha i bajinaysaa tigma maanta kaasi ilaa saacad.
War maanta maba imanaya madaanaha kule, waa berri toola ballantu.
Okay, berina waa arkaynaa, berina waa u fadhinaa.
Ayago ayaana hal qodob, hal qodob iga qor.
Ninkaasi Qodobka labaad ayaan ku weydii haye.
Kabtan Ayuub soo nin boqolaa maaha?
Ha.
Isagoo na caayi jiray, isagoo na maagi jiray, isagoo wax walba la dhihi jiray, baanu 100 geela waa abaalgudantaan saa ugu taagnay, 12 fardo oo geeyo saaxiiban la yidhaahdo oo Xiin Finiin uu dhalay, faraskii Xiin Finiin ee Daraawiishtu baanu saa u dul taaganahay. Adiga maxaa kaa sarada?
Fiiri, horta laba arrin baa meesha ka saarayaa. Aniga falanqeeyaan nahay, waxaan falanqaynaynaa waxa ii muuqdo iyo dhawaaqa gabadha. Waxaan ogaanayaa maanta iyo beritool gabadhu inay tol leedahay iyo inaysan tol lahayn, beritaan kale ogaanayaa. Qodobka ku saabsan shisheeye hadduuna soo dhex gaar, shisheeye meesha kumaba jiraba. Wax shisheeye la yidhaahdo oo meesha ku dhex jira ma laha. Waxa sharaxa badayna Ciise Maxamuud bay ahaayeen oo shisheeye ma aha. Waxay hadda saysana Jaamac Siyaad wey, shisheeye ma aha. Ninka meesha madaxweynaha ka ah ama hogaamiyaha ka ahna waa Jaamac Siyaad, usan shisheeye ma ah. Shisheeye meesha maba ku jiraba. Marka ciyaartaasaan rabaa inaan daawado, ciyaartaasaan xiisaynayaa. Fahiimo iyo ninkaasi wixii kala dhex mara anagoo ognahay, waan daawanay. Haddana magaalay tegayaan. Shalna waxaa lagu heystay Ciise Maxamuud oo Maxamuud Salmaan ah ku xabadaynayeen. Waa dad uu caayo garan waaya xitaa intuu meesha usii socdo inuu dhaqo iyo inuu odayaasha xoogaa dhexdhexaadiyo, inuu ishagaajiyo garan waayo. Haddana adiga su-aashan ku weydiiyo ahayd oo ninka muxuu garan waaya gabadha intuu u tago inuu yidhahdo walaasha iga raali lahaa, waa meel iska dhowey taala baashii, ma intaasuu garan waaye?
Aye waayo, dhegeyso.
Ma gabadhii uu yasayo uusan raalli ahaw dhihin buu tigi karaa Laascaano?
Oo waayaba, horta dhegeyso. Horta gabadhan aabaheed waa Yuusuf Quuje. Waa taliyaha aagga galbeed, ciidankan dhan ee Khaatimo ninka wata wey. Taliyaha waa taliyaha aagga galbeed. Wuxuuna wataa 20,000 oo ciidan oo Hartii wataa. Marka laga tagana 8,000 meelaha ciidan Jaacsiyaadoo gaadha waa wataa. Gabadhiisa iyo kan la leeyahay waa caayey, habeen buu ka xigaa, waa habeen ku dhalayey. Wixii kale waa Harti, waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Kabtane Ayuubkana aad sheegaysaa leedahay gabadhan may cid ka weyda, aabaheed baaba taliyaha aagga galbeed ahba, ciidanka dhan wata. In adeerkeedna waa maayarka gobolka Sool, in adeerkeedna waa madaxweynaha Khaatumo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, annagu dhasha Cabdilaahi Yuusuf xabadu ma qaadano. Ninkan waa dhashii Cabdilaahi Yuusuf, waa dhashii Keenadiid, waa dhashii Siciid, waa dhashii Siciid Harti, waa dhashii Maxamed Harti, waa dhashii Koombe, waa dhashii Kablalaha. Dhega dhega ma guuraan, dhega libaax ma guuraan, nina dheeri kama tago. Fahimo Qujaanayna adeerkeeda wixii xafaaltana miidiyaha way dhici karaan, laakiin never never sida uu boqorku dhakada noo saartay si lamidaan dhakada u saaranaynaa.
Waayo, su-aashii kale goordhow waxaa tiri Waayo, su-aashii kale waxaa
Jawaabay, waaba kuleeyahay. Jaamac Siyaad oo ninka xabad ku ridaya ma dhacayso.
Waa yahay, waqtigaa sugayna, taas waa ka gudbe. Goordhow waxay tiri, waxaan ku idhi xalay waa lala hadla Fiimo Qojinta xog ku hayo. Waxaa lagu yidhi ninkaasi nin soo halgamo weeye, nagarab sii weeye, magaalada ka jooga dhaan dhahno ceeb bay nagu tahay. Ninkaasi magaalada ha yimaado, ciduu raba hala kulmo, wax la soo dhaweyn loo sameyn mayo. Ciidankana banaanka uga soo reebaynaa oo soo banaanka ciidanka meel control uu kusoo reebaya. Adiga hadda markaa ka hadla waxaa tiri anaa i dhegeysanaysa miya haddaan sheegay? Saasaan dhahay.
Wallahi waa inta hadda sheegay, waa inta hadda sheegay, cid horoo sheegtay ma jirto.
Okay, marka sheekadu sheekadu ma saasay u dhacaysaa mise waxbaa laga bedelay?
Ciwaanka TV-ga baad iga Horta niyow, ninkani ciidanka uu wato iyo ciidanka uu halkan la imanayaba waa ciidan Hartiyeed. Ciidan Isaaqa ma wato, ciidan Hawiyaana ma wato. Siyaasiguna intuu yimaado Laasacaan uu dhihi karaa hebel waan dhaliilay, hebel lama taageersanin. Waa xifaaltanka siyaasadda. Kabtan Ayuub waa imanaya isagoo ciidan jamaahiira watana waa imanaya.
Laakiin hadda intaas inta hadda intaan sheegaa sheegto soo ma hadda inta hadda ku dhahayaad sheegtay, inta ka sheegtay.
Dee anaad iga dhegaysatay, anaa hor sheegay.
Fiiri, fiiri, haddaan kaa dhegaystay hadda taleefon kala qabso, Facebook iyo gal, xalay warbixinta aan ku qoray xalay akhri. Intaana boostii weli soo dhigin akhri oo taan ku qoray. Laakiin waxay leedahay marka go'aankii uu Firdhiye gaaray iyo garaadadu ay wada gaareen iyo taliyaasha ciidamada ee xal laga gaaray socdaalka ee Kabtaan Ayuub waa la bedelay miya ay leedahay? Waxba kama jiraan miya wixii xal loo sheegay Fiimo Qoojo? Waxba kama jiraan.
Kabtan Ayuub cid wacday ma jirto. Ma markaan isku maandheero?
Maya. Wicitaan maaha.
Hadalka
Wicitaani ka tago wax kuma dhihin, been iga sheegin. Wixii Fiimo Qoojo xal loo sheegay ma been bay noqdeen? Xal go'aankii ay lala gaaray lagu qancin rabay ee odayaashii iyo Firdhiye u sheegeen iyo maayarka magaalada, macnaha waxba kama jiraan miya inta hadda aad sheegtay adiga?
Horta Kabtan Ayuub oo dee waan kuu sheegay hadalka waa hiisu. Hadday Fiimo Qujiyo koox kale ku yidhaahdeen ninkii saasaa lagu sameeyey.
Ani Fiimo mastaqaan be, maxay dhahdaa? Ma mastaqaan.
Hortay dhegeyso.
Ani Fiimo maba aqaan. Waxaan uga gaabsana waxaa weeye aabbaheeda islaam faqashini dhasho, aabbaheed baan abti u nahayo, ayadana unasaa baan ku ixtiraama, respectigaasa siiyaa. Intaa markaa ogaa intaas oo gaabsaday bas.
Haye, Waaye, hadalkan
Ma aqaano. Wiilka maayarkaana gabar faqashini dhashay intaa baan ku maqlaas, intaa ku ixtiraama, wax kale kama nagama dhexeeyaan. Telefonkeed ma aqaana, weligay ma wada hadlin.
Su-aal baan kuu sheegayaa horta. Kabtan Ayuub annaga wiilkaygii, hadalka si wacan baan kugu jawaabayaa, si wacan ii dhegeyso, ha iga soo dhexgelin. Kabtan Ayuub annaga wiilkaygii. Ma waxa wiilasha Majeerteena siyaasadda ku jira isku hayaan ise wixii halganka maamulka Khaatumo State quseeya? Waa kala labo. De halganka Khaatumo State of Soomaaliya waa mid aanu ku maamuusano, qaybtiisana ka qaatay naf iyo maal. Mata siyaasadda xifaaltanka ka dhexeeya siyaasiyiinta Garowe ku sugan, siyaasiyiintaasuna waa rag ilmaadeeradaya, isaguna waa nin ilmaadeerkaya. Waxay isku hayaan annagoo u dhammayn karnaa, ma noqoona dad dhex orda. Hadduu ka hadlayo iyo hadduusan ka hadlanba, Waa isaga choicekiisa, laakiin annaga mar walba waxay noo dhex tahay maslaxadooda iyo.